Maanta oo kale, 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay qarax weyn. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Zobe, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur. In ka badan 1000 qof ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen, halka sidoo kale tiro kaloo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waana qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi kasoo wareegatay 6 sano. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho in dhiigooda ay ugu deeqaan ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab, taasi oo ah xusuusta dhibaatadii ka dhalatay qaraxii 14-kii Oktoobar oo maanta oo kale ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho.
La dagaalanka khawaarijta ee ragaadiyay ummaddan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sane la degay, ee madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo kulliba loo qalabsaday, gabdhihii Soomaaliyeed ee caasimaddan gobolka Banaadir na ay maalin walbaba ay diyaariyaan daraafuudkii iyo waxyaabihii raashinkii ay diyaariyaan, garab istaagoodana ay muujiyeen. Gobolka Banaadirna waa garab taagan yahay. Cadowgaasi aan ka wada midowno. Hadda raaci hore ee guul ama geeri ama guul ama gunnimo. Shalay waxaan filayaa inaad arkayseen iyadoo dhiigga la miiraayo oo dhiigga lagu tabarucaayo, oo aan rabaa inaan xasuusiyo akhyaarta halkan joogto 14-kii Oktoobar. Marka ballantaynu waa Zoobe iyo dhiiggiio xaggaas lagu miiro iyo dadkaynuun ku gobaabino inay cadowga iska dhiciyaan.
Qaraxii isgoyska Zobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017 ayaa waxaa laga jooga 6 sano. Dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab guud ahaan dalka looga saari lahaa.